Minha almuqaarin wa minha almulaaxiq, calaamado la xidhiidha iyo kuwa ka dambeeyaba inaha ay culimmadu daraaseeyeen nusuusta iyo ay ka keeneen khibradooda ama intay ka arkeen. Waxaa ka mid a calaamadahaas quwat lidaa fii tilka alleyla, habeenkaa iftiin baa jira siyaado ah, inkastoo ay arki karaan bay leeyiin dadka meelaha cidlada ah jooga, laakiin qofka dee laydhkan faraha badan jooga waa laga yaabaa inaanu aada u arag. Waxaa labaadoo calaamadaha ka mid a atuma'niina, xasilooni dadku ay helayaan iyo deganaansho. Waxaa saddexaadoo calaamadaha ka mid ah deganaansho dalka laftiisuu leeyahay, wixii habeenadaa guuxi jiray iyo wixii buuqaya iyo duufaanadii iyo dabaylihii iyo waxaasuu Ilaahay kala joojinaya, ilaa caalamkii kalaa soconaya malaa'igtii. Waxaa afraad oo calaamadaha ka mid a dawq alcibaada, dawq fi lcibaada, inay cibaadaduna dhadhamayso qofka habeenkaa macaan cibaadadu ay leedahay. Calaamooyinka mulaaxiqee ka daba imanaya waxaa ka mid a sida xadiidku caddaynaya saxiixa ah in subaxdii ay soo baxdo qoraxdu iyadoo saafi ah. Maxaa ka faa'iidaa haddii habeenkiiba tegey? Waxaa ka faa'iidaa de inaad bushaaraysato oo aad dareento xalay oo aad aada u soo cibaadaysanayso o ducaysanaysa inuu Ilaahay ku waafajiyey. Markaad calaamadii aragtay qoraxdii oo aan shucaac fallaarihii ka yar yihiin oo sida dayaxa saaka u eg, tastabshir, waad bushaaraysanaysa, rajo weyn baad qaadaysa. Asxaabta qaarkood waa calaamadda lixaada waxa u dheeraa inay Ilaahay manaam ku arkeen subxaanahu wa tacaala, iyaduna waa wax wanaagsan oo arrin suuragal ana weeye. Ayay culimadu lixdaasay calaamooyinka sheegaan inaha ay soo ururiyeen. Habeenkan isaga ah fadaa'il buu leeyahay, ilaa toddobaynu ka soo qaadan karnaa, fadaa'ilkiisu way badan yihiin. Midda koobaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay hibadii iyo hadiyaddii u weynayd inuu habeenkan Ilaahay ummadda siiyey, waa Qur-aanka Kariimka. Deeqdii ugu ballaadhnayd waa kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay ummaddan uu siiyo, waa habeenkanaa la siiyey, waa fadli. Fadligiisa waxaa ka mid ah habeenkan isaga ah inuu Ilaahay tilmaamay umuur badan inuu qadaro, go'aamada Ilaahay baa soo baxaya ee fulintuunu yaalla markaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkan Qur-aanku wuxuu tilmaamay inuu barakaysan yihi. Barakana maxay tahy? Baraka waa wax ka qiimo badan badnaanta. Wax badan oonad arkayn baa barakada ku jira. Markuu shaygu barakaysan yahay hoostuu ka soo maaxaax. Soo ma taqaanid maaxda? Ceel aanad arkayn meel biyihiisu ka imanayaanoo dhammaan la. Marka shayga barakaysani waa shay ka qiimo badan badnaanta. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamay habeenkaa isaga ah inuu ka khayr badan yahay maxay? 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Dee 1000 bilood hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasoo keliya, dee hal qarni wax ku dhow baad hore u booday, cimrigaagii wuxuu hore u kacay hal qarni wax ku dhow uu ku tirsan yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala habeenkaas inay malaa'igtu soo degayso. Maxaad ka weyday haddii malaa'igtu soo degayso? Mid waa inaynu ku bushaaraysanaa, meel haddii malag ku soo dego khayruun dheh, khayr Ilaahay baa dhaamiyo ka buuxa. Meelna haddii shayaadiini ku soo degta balaayaa ka orinaysa. Marka kol haddii malaa'igi timaaddo, waxaa halkaa laga fahmayaa shaydaanno firdhay. Dee Bederown akhri, maalintii Beder shaydaanku wuxuu meelihii warwareegaba markuu arkay junuuddii Ilaahay oo soo degayso caalamka kore ka soo daadegaya, waa kii firdhaday. Malaa'igtaasi hadday noo yimaadeen ay habeenka aada u fara badan yihiin, waxay buufiyeen bahalkii la odhan jiray, bahalkii bani aadamku cuni jiray, shaydaanka la odhan jiray. Habeenkaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay, waa fadliga lixaade, salaamun hiya xataa madlaci alfajr, waa nabadgelyo. Waxaad ka nabad gashay shaydaankii, waxaad ka nabad gashay macaasidii, waxaad ka nabad gashay balaayooyinkii, waxaad ka nabad gashay sharkii. Waxaa fadli weyn ahoo toddobaadoo Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa saxeixa uu ku tilmaamay wixii aynu la rooraynay inuu Ilaahay inaga reebayo. Allah inaga reebo ee dembiga ahaa. Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii baa la jafaya, la jafaya, la jafaya. Ka waaweynna Allah inaga raaciyo. Maxaad inoogu miyaysaa? Ka yaryar iyo ka waaweyn labadaba Allah inaga reebo. Habeenkaa isaga ah waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo qiimaa buu leeyahay. Waxa isweydiin lahum halkee loo aanaynayaa? Taa de in badan baa wacdiga ku maqasheen. Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala habeenkaa tirada isdhiman ee 10-ka bisha u dambeeya Ramadaan, tirada isdhiman ku dadaala. Iyadoo kolleyba 10-kii la wada dadaalaya, meelahaasaa lagu sii dadaalaya. Qodobka lixaad aynu wax ka odhan lahayn waxa weeye, habeenkaa maxaa la qabanaya? Habeenkaa waxaa la qabanayaa laba arrimoodun.
Cibaado iyo duco, ducaduba cibaadaday ka mid tahy, waa qiyaamkii iyo qur'aankii oo iswata, in qur-aanka habeenkii lagu cibaadaysto. Waa kan xadiidkan aynu akhriyayna caddaynaya: Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Lama odhan ninka mafrishka fadhiista, lama odhan ninka qarxaya ee qamxaya ee buuqaya, lama odhan ninka meel kale ordaya ama ciyaaraya. Waxaa la qaama inaad Ilaahay hor taagan tahay habeenkaa, kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sida aad arkaysoo kale aad Ilaahay u caabudaysa, haddaanad arkayna isagaa ku arkaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad hor taagantay habeenkaa, markaasuu isugu kaa beegbeegayaa badhamada khayrka. Waxaa labaadoo habeenkaa la qabanayaa, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, in la ducaysto, in la ducaysto. Caaisha waxay tihi: maxaan idhaahdaa habeenkaa hadduu Ilaahay waafajiyo? Muxuu yidhi markaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaynu iyadana isyar dul taagaynaa ducada, waa la dhaafaune, iyadana faa'iidada ku jirta. Waxay leeyihin cafiskaas waa cafwun min alabdaan wa cafwun min aladyaan wa cafwun min addayaan, cafwu alabdaani waaladyaani wa min addayaan subxaana. Cafis jidhka ah, cuduradu Ilaahay kaa cafiyaya. Haddii ducadu ay ku waafaqdo, cudur badan oo dhakhtarku uu kari waayay oo meelaha dibadda loola cararo laga soo quustay ayuu Ilaahay caafimaad kaa siinaya. Adyaantaadii iyo dhaqankaagu Ilaahay kuu saxayaa, tawfiiq buu ku siinaya, khayrku ku waafajinaya, macaasidii iyo balaayadana wuu kaa duwaya. Waa cafwun min addayaan, Ilaaha raxmaanka ah ayaad ka helaysaa saamaxaad, inuu kaa saamaxo wixii hore ee tegey. Wakadalika cafwun min alfaqri, bahalkaa faqriga soomaynaan noocayn, dhiishiisiina waa la tuuraya. Allah inaga reebo. Maxaa u daliila? Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafw. Nebi Maxamedo, haddii ay ku weydiiyeen asxaabtu maxaa la bixinaya, waxaad tidhahdaa cafiskaa la bixinaya. Marka cafisku mar buu siyaado noqdaa. Haddaad siyaado heshana, wixii ka soo hor jeedo siyaado la-aan oo faqriga ah ayaa isna kaa hadhaya. Markaa sirta ku jirta ducadan waxa weeye diin iyo duunyo. Diintiina waad heshay, waa lagu siinaya, dunyadiina waa lagu siinayaa. Haddaad intaa aynu ka fahmno, saaba umaynaan fahamsanayn malaha e, dee nagtun baynu ku hayn doonaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. Wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale, dadaal siyaado ah oo laban laaban oo aada u kororsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu waxa weeye, tobankan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii wey, dhuuxii waay, meeshii ugu muhiimsanayd bisha way. Waxaa ku jira habeenkii leylatulqadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaad ka raadisaan buu yidhi tobanka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree, waxaa suurtagal ah tobanka in ay sanadba habeen gasho. Waxaa dhici karta inay sanad 21ka gasho, sanadna 23ka gasho, sanadna 25ka la geliyo, sanadna 27ka, sanadna 29ka. Marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayu waxay tahay markaad tobankaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jira. Markaa saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, toddobada dambe ku taagsa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira.
Si gooniyuu nebigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. Sannadaha mid ka mida Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10-ka bisha ugu horaysuu ictikaafay isagoo raadinaya Leylatulqadri. Haddana 10-ka dhuxuu ictikaafay isagoo Leylatulqadri raadinaya. 10-ka dambay jirtaa baa layidhi. Markaasuu 10-kii dambe haddana ictikaafay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahayba waxay tahay miduu Qur-aanku tilmaamayo, waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, daacada lala yimaadaayey ay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkiiyo daacadii lala imaan lahaa. 1000 bilood oo iyada aynan ku jirin oo zamanka intiisa kale ah khayr iyo taaco aad la timid iyo dadaal aad bixisay baa waxay ka khayr badnaanaya hal habeen dadaal iyo khayr aad bixisay. Ilaahay fadligiisa waaye, deeq waaye, hibo weeye ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay ugu deeqay, cimrigeedaa lagu kabay, lianna halkaa habeeni waxay u dhigmaysaa 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh deeqdaa uu ummaddan siiyey, noogu deeqay. Laakiin nacaska caqlilaawaha ah waa ruuxa intay martay aan ka faa'iidaysanin, sidaana ay ku dhaaftay. Nabigeennaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ramadaanka markuu ka hadlayey: fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Ninka la qadiyey ma taqaanaa? Ninka shaqigee inkaartu ku dhacday ee qatan ma taqaanaa? Waa ninka Laylatulqadri khayrkeeda laga qadiyey waayo. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay wasalam dadaalkaa siyaadada u bixin jiray si uu habeenkaa u helo oo uu u haleelo oo uga faa'iidaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ummaddiisana waa u jiday in dadaalkaa ay kaga dayato nebiga sal alla alay wasalam.